Markabkii ugu weynaa ee rakaab qaada oo socdaalkiisa bilaabaya. Waxaa soo dhow xilligii uu howlgali lahaa markabka ugu weyn dunida oo rakaab qaada. Bisha January ee sanadka soo socda ayaa la filayaa inuu safarkiisii ugu horreeyay sameeyo. The Icon of the Sea. Waxaa iminka soo dhammaaday socdaalkii ugu horreeyay ee tijaabada ahaa ee markabkaasi uu ku sameynayay badda. Wuxuu dib ugu laabtay halka maraakiibta lagu sameeyo ee Meyer Turk Finland kadib markii uu 4 maalmood badda ku jiray, iyadoo la tijaabinayay matoorada iyo qalabka ku xidhan ee tiknoolajiyadda casriga ah ku shaqeynaya. Boqolaal qof ayaa afartaas maalmood waxay ka shaqeynayeen in wixii cillad farsamo ah ay eegaan, dibna ugu soo celiyaan jawaabta xarunta markabka lagu dhisay. 27 January 2024 ayaa la qorsheynaya inuu socdaalkiisii ugu horreeyay kaga soo ambabaxo dekedda Miami ee Mareykanka. Marka laga hadlayo baaxaddiisa, waa markabkii ugu horreeyay ee baaxad ahaan ugu weyn maraakiibta qaada dalxiisayaasha. Dhererkiisu waa 365 mitir, culeyskiisu waa 250,800 oo tan. Wuxuu la mid yahay laba dhismo ee CT Tower oo ay caan ku tahay magaalada Toronto oo badda sabeynaya. Sida ay warbaahintu qoreysay, wuxuu markabka Icon of the Sea qaadi doonaa 5,610 qof oo rakaab ah, taasoo ka yar tirada ugu badan ee uu qaadi karo. Tirada ugu badan ee rakaab ah ee uu mar qura qaadi karo ayaa ah 7,960 qof. Shaqaalaha ka shaqeynaya ayaa iyagana lagu qiyaasay in ka badan 2,300 oo qof. Wuxuu leeyahay barxad biyood ugu weyn dunida oo gaarsiisan heerka lixaad. Marka sidaa la leeyahay, waxaa loola jeedaa inuu leeyahay markabka lix meelood oo ah goobaha biyaha ee lagu ciyaaro, laakiin qofka raba wax intaa ka dheeraad ah waxaa u diyaarsan toddoba barkadood oo lagu dabaasho iyo sagaal barkadood oo ah nooca ay ku rakiban yihiin mishiinada biyaha walaaqa.